Sridevi waxay ahayd atirisho filim maalgelisho, iyadoo kasoo shaqaysay guud ahaan shirkadaha kala duwan ee Indiya, kuwaasoo aflaamta sameeya sida Tamil, Telugu, Hindi, Kannada iyo Malayalam. Waxayna hanatay inay gaarto darajada atirishadii ugu horeysay ee magaca Superstar loogu yeero. Waxay ku guuleysatay abaalmarinta Filmfare Awards tiro shan jeer ah qaybaheeda kala duwan. Sidoo kale 80-aadkii iyo 90-aadkii waxay ku jirtay xidigaha mushaharka ugu badan aflaamta ku sameeya, iyadoo loo aqoonsaday xilligaas atirishada ugu awooda badan uguna magac weyn. Sanadii 2013-kii dowladda Indiya Sridevi waxay siisay abaalmarinta Padma Shri, oo ah abaalmarinta afaraad ee ugu darajada sarreysa, taasoo la siiyo muwaadin Indiya ah oo dalkiisa wax badan u qabtay. Shakina kuma jirin Sridevi muddadii ay fanka ku jirtay inay qayb ka qaadatay sare u qaadidda fanka Hindiya. Sridevi waxay guursatay qarashgareeye Boney Kapoor oo ay u dhashay laba gabdhood, Janhvi iyo Khushi. Sridevi ayaa xalay fiidkii dhexe wadna xanuun u geeriyootay xilli ay ku sugnayd Dubay, iyadoo laga wada naxay dhimashadeeda. Sridevi magaceeda dhabta ah waa Shiree Ama Yanga Ayyappan, balse magaca Sridevi ayaa in badan loo garanayaa, waxayna ku dhalatay gobolka Madras ee dalka Hindiya. Aabaheed waxaa lagu magacaabaa Ayyappan, waana reer Tamil, halka hooyadeed reer Telugu tahay laguna magacaabo Rajeswari. Aabaheed wuxuu ahaa qareen ama abukaate, waxaana la dhalatay hal gabar, iyadoo ay xidigtan taariikh ahaan dhalatay 13-kii bishii Agoosti 1963-dii, waxayna geeriyootay iyadoo 54 sano jir ah. Muddadii yaraanteeda waxay jeclaan jirtay qaabjilniinka. Sridevi waxay nasiib u yeelatay in ay fanka soo gasho iyadoo aad u yar, misane 4 sano jir ah. Filimkeedii ugu horreeyey oo ay kasoo muuqato wuxuu ahaa filim Tamiil ah, kaasoo lagu magacaabo Thunaivan, waxayna ku lahayd door muhiim ah filimka. Sidoo kale filimkeedii ugu horreeyey ee Telugu ah wuxuu ahaa Maa Nanna Nirdoshi, kaasoo soo baxay 1970-kii. Balse Sridevi waxqabadkeedii caruurnimo iyo xirfadeeda heerka sare ah wuxuu soo shaacbaxay markii ay sameysay filimkii Malayalamka ahaa ee Bombattu sanadii 1971-dii, waxayna filimkan ku qaadatay abaalmarinta Filmfare qaybta caruurta, Filmfare Best Child Artist, ee gobolka Kerala. Wixii markaas ka dambeeyey, Sridevi xirfadeeda ayaa lala dhacay, waxayna noqotay dooqa koowaad ee filim sameeyayaasha Koonfur Indiya dhanka caruurta, iyadoo samaysay aflaan badan ilaa ay kasoo qaangaarto. Maadaama ay aflaam doorar iska caadi ah filimada ku jishay, Sridevi markan waxay bilowday inay atirisho buuxda ka noqoto aflaamta, waxayna sameysay sanadkii 1976-dii filimkii ugu horreeyey ee ay atirisho buuxda ka noqoto, kaasoo ahaa filim Koonfur Hindiya ah. Waxayna kusoo caanbaxday dhanka hogaaminta filimkii Madurai Mudichu, kaasoo ah mashruuc guul wacan gaaray, sidoo kalena ay Sridevi aqoonsi ku heshay. Waxaa u xigay aflaam badan oo ay la sameysay Kamaal Xasan iyo Rajinikanth oo xilligaas Koonfur Hindiya atoorayaal dhalin ah ka ahaa. Sridevi waxay noqotay xidig caalami ah oo laga daba dhaco, sidoo kalena aqoonsi weyn ayay ka heshay dhanka Koonfur Hindiya. Waxa ayna gaartay heer loogu waco Amitabh Bachchanka Koonfur Hindiya. Iyadoo guulo waaweyn kasoo hoysay fanka koonfureed ayay xidigtan go'aan ku gaartay inay Bollywoodka awood ku qabsato. Sridevi waxay Koonfur Hindiya ku xafaltami jireen atirishada Jaya Prada, sidaa awgeed hal mar ayay soo wada galeen Bollywoodka ayagoo isku sanad aflaamtooda la wada saaray. Sridevi waxay atirisho buuxda ka noqotay filimkii Solfa Swan oo soo baxay 1979-kii, kaasoo ay la jishay Amol Palekar. Nasiib xumo, Sridevi filimkan wuxuu ka noqday mid guul daraysta oo.
Aan ganacsi fiican sameynin. Sidoo kale aqoonsigii ay Bollywoodka ka rabtay kuma aysan helin, halka Jaya Prada filimkeedii koowaad ee isla sanadkaa soo baxay oo ahaa filimkii Sargam ee ay Rishi Kapoor la sameysay wuxuu noqday hit weyn. Sridevi ayaa dadaalkeeda bartii kasii waday, waxayna 4 sano kadib la timid filimkii Himmatwala ee la daawaday sanadii 1983-dii, waxaana filimkan atoore ka ahaa Jeetendra. Inaba caadi ma aha bandhiga taariikhiga ah ee Sridevi filimkan ku muujisay, wuxuuna noqday mid ka mid ah hits-ka ugu weyn ee sanadkaas la sameeyey iyo mid ka mid ah aflaamta lacagaha ugu badan soo xareeyay sanadkaas. Sridevi aqoonsigii ay Bollywoodka ka rabtay si fudud ayay filimkan ugu heshay, iyadoo noqotay atirisho laga daba dhaco, waxaana u xigeen aflaam badan oo ay wada saxiixdeen iyada iyo Jitendra, guulo wacanna u gaareen. Intii u dhaxaysay 1983-dii ilaa iyo 1988-dii, Sridevi iyo Jitendra waxay wada sameeyeen 16 filin. Maadaama ay Sri abaal weyn u hayso Jitendra oo soo caanbixiyey, xidig weynna ka dhigay, iyagoo xilligaas lagu xamin jiray xidigtan inuu xiriir jacayl kala dhexeeyo. Waxaana xusud mudan in 13 filim oo ka mid ah ay guuleysteen 16-kii filim ee la sameysay Jitendra, halka saddex filim oo keliya ka guuldaraysteen. Sanadii 1984-tii Sridevi waxay ka mid noqotay atirishooyinka ugu awooda badan Bollywoodka, hadafkeediina way gaartay, maadaama filimkeedii Tohfa ee ay Jitendra la waday uu noqday filimka lacagaha ugu badan sanadkaas keeno, iyadoo Sridevi big star noqotay. Intaa kadib waxaa xidigtan u xigeen oo ay atirisho ka noqotay aflaam taariikhi ah oo classic noqdeen sida Chaalbaaz, Aakhri Rasta, Mr India, Chandni, Laadla, Judaai iyo kuwo kaloo badan. Sridevi waxay gaartay heer la dhaho Amitabh Bachchanka dumarka ah, maadaama xilligaas Amitabh Bachchan uu ahaa boqorka Hindiya oo dhan. Waxayna awood buuxda kula wareegtay fanka Hindiya, waxayna bilowday inay aflaamta ku sameyso lacago waanli ah, xitaa atoorayaasha qaarkood ayay mushaar ahaan ka sarreysay. Sanadkii 1992-dii Sridevi waxay iska diiday filimkii blockbuster weynka noqday ee Beta oo ay wada jileen Anil Kapoor iyo Madhuri Dixit, iyadoo sheegtay in Anil Kapoor uu ka badbatay siday film ula sameynaysay, walow markii dambe ay la shaqaysay. Balse Sridevi xilligaas awoodeeda fanka ayay gacanta ka saartay Madhuri Dixit, maadaama filimkaas blockbuster weyn noqday. Sridevi waxaa lagu xantay inuu xiriir jacayl kala dhexeeyay atooraha Jitendra. Sidoo kale waxaa la sheegay in Mithun Chakraborty ay si waali ah u jeclayd, sidoo kalena guur qarsoodi ah ay wadaageen dhammaadkii 80-aadkii. Intaasoo dhanna waxaa weeye xanta miidiyaha. Ugu dambeyntii sanadkii 1997-dii waxay guursatay kharashgareeye Boney Kapoor, waxayna u dhashay laba gabdhood oo kale ah Janhvi Kapoor iyo Khushi Kapoor. Janhvi filimkeedii koowaad ee Bollywoodka ah sanadkan ayaa la daawan doonaa, waxaana la hogaaminaya Ishaan Khatter, halka Khushi la sugayo inay soo gasho Bollywoodka. Sidoo kalena Sridevi waxay eedo u tahay wiil iyo gabar kale oo uu dhalay Boney Kapoor, kuwaasoo kale ah Arjun Kapoor oo ah atoore filimada jila iyo Arshula Kapoor. Sidoo kale Sridevi dumaashiyaalkeed waxaa ka mid ah Anil Kapoor iyo Sanjay Kapoor oo labaduba ah jilayaal Bollywoodka ka tirsan. Sridevi waxay ka qayb gashay aroos qaas ah oo lagu casuumay, wuxuuna ka dhacay Dubai, halka ay la socdeen gabadheeda Khushi Kapoor iyo saygeeda Boney Kapoor. Sridevi ayaa la sheegay xalay fiidkii oo ay taariikhda ku beegnaa 24-tii Febraayo in uu xanuun kadis ah oo dhanka wadnaha ah kusoo booday, sidoo kalena u geeriyootay daqiiqada kadib. Geerideeda waxaa hal mar isla wada kaceen Hindiya oo dhan. Sidoo kalena dumaashigeeda Sanjay Kapoor ayaa shaaciyay in geeridan naxdin weyn tahay, maadaama Sridevi horay aan looga qaban wadnaha. Abaalmarinada ay Sridevi ku guuleysatay waxaa ka mid ah Filmfare Awards. Waxay ku guuleysatay tiro shan jeer ah oo ay isugu jiraan Filmfare qaybteeda Bollywoodka ka dhisan iyo midda Koonfur Ka dhisan, waxayna kala yihiin: Chaalbaaz oo soo baxay 1990-kii, waxay ku heshay atirishada ugu wanaagsan ee Bollywoodka. Lamhe oo 1992-dii soo baxay waxay ku heshay atirishada ugu wanaagsan ee Bollywoodka. Kishana Kasam 1991-dii waxay ku heshay atirishada ugu wanaagsan ee Telugu. Mendam Kokila 1982-dii waxay ku heshay atirishada ugu wanaagsan ee Tamil. Vayadhinile oo soo baxay 1977-dii waxay ku heshay abaalmarin khaas ah oo Koonfur Indiya oo dhan loogu soo xushay. Zee Cine Awards waxay guddoonsiisay sanadkan abaalmarinta atirishada ugu wanaagsan oo ay ku heshay filimkii Mom. Waxaa jiraan abaalmarino fara badan oo yaryar ay ku guuleysatay.